Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda isla meel baa dunida fiid ka joogtaan, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa kulmadii la ciyaar, waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Arsenal iyo Manchester United ciyaar, waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Amrabat oo maanta oo kasoo deganaya magaalada Manchester kuna soo biiray kooxda Manchester United. Soo dhawaad saaxiib, halka naga socota waxaan Baby Channel, subscribe, like, share na saarka mahadsan. Haddaan ku bilowno kulmadii la ciyaaray, nimankii Manchester City way wacdareeyeen, Haaland baa hadlay ku tuugtay, waa guuleysteen. Marka taageerayaasha Manchester City meel baa joogtaan, hambali ayaan leeyahay. Dhanka kale Chelsea Nottingham Forest baa garaacday 90-yadii ugu dambeysay inay Chelsea garaacdo kooxdaas, laakiin shalay bay iska soo gabagabaysatay inay garaacdo. Marka Chelsea Stamford Bridge baa lagu garaacay, cashar baa loo dhigay. Madaxweynaha Chelsea waa yaaban yahay. Taageerayaasha Chelsea sorry waa leeyahay, Chelsea waxa ku dhacaya dee uma qalanto. Marka Chelsea meel laga haysto ma dee ilinka xoolo loo qalay u baahan tahay maleh intaan oo kaftan. Marka Chelsea sorry waa leeyahay, Nottingham Forest ku taagan hambaliya Chelsea. Dad badan aa doonayay inay Chelsea iyadoo sasi mucaarad leedahay, maxaa blue maxay bis mucaaradka gambarada iska deeda la dhuganaysan. Chelsea waan leeyahay. Marka taageerayaasha Chelsea sorry waa leeyahay. Nimanka Tottenham iyagana way wacdareen, way guuleysteen. Marka taageerayaasha Tottenham meel baa joogtaan, hambali leeyahay. Dhanka Talyaaniga Napoli way guuleysatay, hambali aan leeyahay taageerayaasha Napoli. Bayern Munich way guuleysatay. Ninka Cristiano Ronaldo kooxiisa way wacdareysay. Marka Cristiano kooxiisa shanayba ka bixi lahaa. Marka Sadio Mane sida Cristiano loogu keenay saas buu wacdareynayaa. Marka Ronaldo xilli ciyaareedkan wuxuu doonayaa horyaalka Sacuudiga inuu qaado, gool dhalinta wuxuu ku guuleystay odagaas oo kulan gool dhalin ma baxaya. Marka Cristiano horyaalka Sacuudiga waa shitay, marka Mane xitaa gool waa dhaliyay. Marka heer Ronaldo dee cimaamada in kusoo tuur, hambali leeyahay. Kulmaas baa la ciyaaray maanta dee Manchester United iyo Arsenal baa ciyaaraya. Arsenal iyo Manchester United dee waa kulan adag dee loo feesteynayo, la daawanayo dee daawasho leh. Kulanka saaxiibtinimada ciyaareen Arsenal baa la garaacay, laakiin Premier League kii ugu dambeeyay Manchester United baa la garaacay, Emirates lagu garaacay. Marka Manchester United iyadoo saas tahay ee Arsenal ciyaaraysa maanta, Amrabat, Sofyan Amrabat baa kusoo biiraya, laakiin ma ciyaari doono kulanka. Amrabat kasoo deganaya magaalada Manchester, marka inay saacadaha sidaa soo bariyaa laga yaabaa. Marka uma maleynayo kulankan u ciyaari karo kooxda Manchester United. Marka Sofyan Amrabat kooxa kale hadduu doonaan, ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigtay kooxda Manchester United. Markiina Sofyan Amrabat la soo wareegtaan, waan ku hambaleynayaa taageerayaasha Manchester United meel baa joogtaan. Kulankani maanta la ciyaaraya Arsenal iyo Manchester United, hadii la ciyaar xoolka baa la aadayaa. Marka Manchester United iyo Arsenal aniga gab baa ka dhex saadaal, marka saadaalinaya haddaa saadaali dee Arsenal baa wadanaysa, Manchester baa waa laba koox awood leh, ma ku degdegi kari kooxda saadaal dhulka hadii lala gala ka hor yaa cidee marada iga ridina. Marka asxaabteyda commentiga soo qora kooxda badin karta Arsenal iyo Manchester United. Marka asxaabta channelka hoos baan ka dalweynaya subscribe dhaa ilaa gareeya muuqaalka muuqaal inta kun doona. Sidaas nabadgelyo.